Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa dhex inoo joogay oon hore usoo bilownay cutubka saddexaad ee buugga Hagaha Cilmi Baaraha ah. Cutubkaasi saddexaad oo xoogga saarayay xulashada dulucda daraasadda. Waxaan soo sheegnay markii qofka cilmi baaraha ah markii uu doonayo inuu cilmi baaris sameeyo, waxaa marka hore qasaba inuu haysto duluc uu daraasad ka sameeyo. Si uu dulucda marka daraasad uga sameeyo, waxaa qasaba marka inuu soo raadsado dulucdaaseeti, markuu soo helay kadibna loo ansixiyo. Marka waxaan isla soo qaadana marka ugu horeysa oon soo sheegay cutubkani saddexaad ee buugga Hagaha Cilmi Baaraha ah ee dulucdiisana tahay xulashada dulucda daraasadda. Wuxuu ka koobnaa, dhahnay, afar laamood. Laanta ugu horeyso wuxuu buugga u sheegayaa qofka cilmi baaraha ah meelaha laga helo dulucda. Qeybta labaadna waxaa loo yaqaanaa concentration, oo waxay xoogga saareysaa waxyaaba dan u ah ama laga rabo qofka inuu tixgelin siiyo. Waxyaabahaasna waxay keenaysaa marka inay u fududaato dulucda uu doortay, yacni dulucda aad dooranaysa bay ku midabeyneysaa, oo dulucdaaseeti hadhow markii aad qaadato ma noqon doonto marka mid kugu adkaata ama kugu cuslaata. Waxaan sheegnay koowaad waxaa weeyaan waa laanta ugu horeyso oo ah source of research problem, waa meelaha aad kasoo helayso dulucda daraasadda. Marka labaadna waxaa weeyaan dulucda intaadan qaadan ka hor inaad waxyaabahan tixgelin siiso, oo dulucda aad qaadanayso waxyaabahan aad isha u mariso. Markaad waxyaabahan isha mariso kadibna waxyaabahan waxay kaa fududeynaysaa ciwaanka ama dulucda aad qaadatay inay noqoto wax loo yaqaano wax fudud, yani ciwaan fudud oo beri aad ka gungaari karto aan ku wareerin. Marka bal marka ugu horeysa aan soo furan waxa loo yaqaano buuggeena Hagaha Cilmi Baaraha. Buugga Hagaha Cilmi Baaraha marka aad haysato oo aad kala furato, waxaad sameyneysaa, waxaad tegeysaa page-kiisa 11aad. Markaa page-kiisa 11aad tagto, waxaa halkaa kuugu qoran cutubka saddexaad oo ah generating research topic, oo ah xulashada dulucda daraasadda. Afarta laamood waa kuwan hoos nooga tixan oon fiidiyoga hore aan ku laqbaynay oon dhammaantood aan ku wada aragnay, kadibna aan qeybta ugu horeysa qaadanay. Maanta waxaan qaadan doonaa qeybta labaad oo ah concentration. Idan marka concentration maxaa tahay? Concentrationkaasna waxaan u tegaynaa page-ka 12aad baan tegaynaa. Page-ka 12aad dhamaadkiisa markii aan tagno waxaa noogu yaalo concentration. Concentrationka marka waxaa weeyaan waa internet waxyaabaha lagaa doonayo inaad tixgelin gaara siiso markii aad xulanayso dulucdaada. Dhammaantood mid mida u arki doonaa, bal marka hore aan laqbayno waxa loo yaqaano qeybta maxay ka hadli doontaa. Qeybtan waxay ku leedahay ka hor inta aadan waxa loo yaqaano inta aadan baaritaanka sameynin oo aan daraasadda iska gelin ka hor, waxaa jira waxyaaba muhiim ay tahay in aad tixgelin gaara aad siiso. Tixgelinkaas buuxdo aad siineysana waxay kaa taageeri doontaa inaad wax badan aad ka ogaato waxa loo yaqaano ciwaanka aad qoodanayso. Kow, waxaan dhahnay marka waxaa ugu horeeya waxa loo yaqaano interest. Qayb qayb aan u arkaynaa, kadib laqbeyntooda aan usii geli doonaa. Ida marka waxa hoos ku yaal waa iska af Soomaali, af Soomaali laqbeyn uma baahna, kor baan ka wada akhrinayaa, kadibna waan arki doonaa af Soomaaligooda. Kow waxaa weeye interest, waxaa weeyaan waxyaabaha lagaa doonaya weeyaan ereygan. Kow, ciwaanka aad qaadanaysa adiga inuu noqdo waxaad adigu danaynayso oo aad hibo u hayso ee aad u baahan tahay inaad ka gungaadho. Qofka nolosha bini'aadankana wuxuu wax qaban karaa markii uu hal shay haysto, waa markuu hami hayo, yani marka waxaan ay dan kuugu riixayso, waxaas marka waad ka gungaadhaysaa. Kow, dulucda aad qaadanaysa waxaad ka fiirisaa inaad danaynayso oo danayn badan ay kugu jirto. Waxaa imaanaysa marka inaad sabarto, inaad tixgelin gaara siiso, inaad yacni qarashaad yacni u ogolaato, inaad waqti siiso. Marka ugu horeyn ciwaanka ama dulucda aad qaadanayso waxaa muhiima Inaad interest ay kugu jirto oo daneyn fara badan ay ciwaankaas u kaa hayso. Idan marka hadday daneyn kaa hayso, marka waad kagu gaaraysaa. Marka kow. Laba waxaa weeyaan inaad ku fikirto timeka aad haysato. Dulucba dulucay ka weyn tahay, ciwaanba ciwaan buu ka weyn yahay. Idan haddaa qaadato marka ciwaan broad ah oo weyn ah oo u baahan hal sano, 2 sano u baahan, waxay qaadan doontaa marka waqtigeeda. Inaad marka hore ku fikirto ciwaanka aad adigu qaadanayso iyo waqtiga aad haysato. Tusaale ahaan, ardayganiti iskuulka jaamacadda dhammaynayo, semesterkii waa 6 bilood. Lixdaas biloodba wuxuu ka haystaa 4 bilood. Labada bil ee ugu horeysa waa inta la fariisinayo jaamacadda oo lasoo lalaabanayo oo iyo ardayda kusoo laabanaya galaaska. Bisha labaad bartamaheedii baa waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo ciwaan la imaad. Marka ciwaan raadintii haddana waxay kugu qaadanaysaa 2 isbuuc ilaa 3 isbuuc. Marka waxaa weeyaan 2 bil saasay ku dhamaatay, 4 bil baa haysataa. Marka afartaas bil baa waxaa laga rabaa marka inaad daraasad soo sameysay. Marka daraasadaada waa ciwaanka aad qaadanayso, waa inaad ka fiirisaa waxa loo yaqaana timeka, yacni ciwaanka ma yahay ciwaan lagu dhammayn karo afartaasi bilood aan anigu haysto? Waa marka labaadee. Waxaa meeshan ku jiro waxa weeyaan cost. Cost waxa weeyaan qarashaadka kaa galayo ciwaankaaga. Yacni tusaale ahaan, qarash wuu kaa galayaa horta hore. Markaad chapter one qorto, waxaa laga yaabaa supervisorkaaga inuu kaa codsado inaad u keento, aadan usoo dirin wax loo yaqaano PDF. Markii aad u timaado, waxaa laga yaabaa ciwaankaaga inuu kuu calcalaameeyo meelaha qaar. Tusaale ahaan, chapter onekaaga waxaa laga yaabaa inuu 11 page ka kooban yahay. 11-kaas page markii aad soo daabacdo oo lagaa qaato lacag ugu yaraan 25 senti, adiga lix waxyaabahaas, 25 senti markii lagaa qaato, lagu daabaco, supervisorka aad u geyso, waxaa laga yaabaa pageka shanaad oo keliya inuu kaa calaameeyo meesha ay ku taalo problem statementiga, uu ku yiraahdo yani ereygan soo bedel, ama waxaa qaldan spellingkiisa qaldan, ama grammar ahaan uu qaldan yahay, ama erey kale ku bedel. Marka fiiri, buuggaaga oo dhan hal erey baa laga taabtay. Marka inaadan buugga dhan aadan dhihin mar labaada daabaca aadan dhihin lagaa rabaa. Waxaa weeyaan ereyga iska sax, kadib maktabadii aad kasoo daabacad markaad u laabato, waxaad tirahdaa keliya pagekan bis isoo bixi. Yacni 10-kii page kale ha daawicin, way fiican yihiin, halkii page oo macalinka kugu soo celisay. Marka haddii aad mar labada daabaca tirahdo, kuwaana waa tuuraysaa, hadhowna waxay kugu noqonaysaa lacag nus dollar, yacni costiga kugu badanaya. Ogowna afar chapter oo kalaa kuu dhiman. Yacni waa inaad hadan ka fikirtaa costiga waxa loo yaqaana gaararaacaad ka fikirtaa. Yacni hal mar waa inaad meel fadhiisataa, tirahdaa qarash imisa igu filan? $50. Okay, $50 ka badan waa inaysan igaga bixin. Marka waa inaad ka yar isticmaashaa. Costi waxa loola jeeda waxay tahay marka inuusan qarash badan hadhow kaa bixin. Ogowna markaad semester, yani buuggan markaad dhammaysid, hadhow waxaad raadin doontaa waxa loo yaqaan supervisorkaaga, yani inuu buuggii kuu saxiixo. Waxaad saxiix ka raadin doontaa waxa loo yaqaan deanka jaamacadaada. Waxaad saxiix ka raadin doontaa waxa loo yaqaano raggii paneliska ahaa ee kuusoo difaacay buugga, haddii marka hore aysan kuu saxiixin. Marka waxaa muhiima marka costiga marka hore inaad iska qiimeyso, tiraahdo $50 ka badan inaysan iga bixin u baahanahay. Meel aad BL u raaci karto inaad ama bas aad u raaci karto, waa inaad bajaaj u raacin. Yani wax inta badan, yani xataa haddii aad macalinkaaga ama professorkaaga ka dhadhacsiin karto inaad PDF u dirto, ka dhadhacsi, qarashka kaa yaraanaya. Marka taasi waxay keenaysaa marka inuu note yar kuu soo qoqoro, kadibna qarash badan uusan kaaga bixin. Marka taana waa ta saddexaad weeyaan. Expectation. Expectationka waxaa weeyaan inaad ciwaanka kani aad adigu yacni wax badan aad kasii fahamsan tahay, uusan noqon ciwaan ugub ah oo kugu cusub oodan weligaa arkin uusan noqon. Ciwaanka ama dulucda aad qaadanaysid waa inay noqotaa waxa loo yaqaano maxay, duluc aad wax badan kasii fahamsan tahay, oo beri xataa marka aad cilmi baarista ku dhex jirtid, yani waxyaaba badan qalda marka aragta, istiraad waxaan saama ahaa jiray, maxaa dhaca, maxaysan u noqon waayeen? Yani tusaale ahaan, fiiri, suuqa hooyada waxay kaaga dirtay malabay kaaga dirtay. Hooyo markaad malabkii u doontay ee suuqii aad tagtay, ka waran haddii lagu soo siiyo nafto ama lagu soo siiyo gaas ama lagu soo siiyo wax loo yaqaano ishig saliid lagu soo siiyo? Yani ma dhihi kar, yani haddaadan marka hore malab aadan ogeyn waxa uu yahay, yani ma soo dhihi kartid xabasooda haddii lagu soo seexda inaad soo qaadataa laga yaaba. Marka laakiin haddii aad malabkii marka hore aad taqiinay qaabka u yaalo, at least markaad soo qaadayso yani waad qiimeyn kartaa waxa inuu malab yahay, inuusan malab ahayn. Markaad guriga keento, yani hooyada inay aqbasho in kale eedii ku xirantahay, laakiin in malab lagu soo siiyey garaadkii aad ku fahmi lahayd yani marka expectationka waxaa loola jeeda waxay tahay Ciwaanka kale inaad wax badan kasii fahamsan tahay oo aadan wax badan, yani aysan ahayn ciwaan kugu ugub ah oo kugu cusub. Kan afraadna waxaa weeyaan waxaa loo yaqaano relevant to your degree. Ciwaankan aad qaadanayso waa inuu noqdaa wax digriigaaga, heerkaaga, yani la jaan qaadi karo. Maxaan ula jeedaa weeyaan? Waxaan ula jeedaa, waxaa mararka qaar dhacayso, macalimiinteedii jaamacadda ay iga soo sheekeeyeen, waxaad arkaysaa adoo supervisor ah, ardayganita supervisor ku tahay, kuliyadda uu qaato ama qeybta departmentiga uu ku jiro waxaa weeyaan tusaale ahaan IT weeyaan. Ardaygaasoo IT ah, marka hore saan ugu soo sheegayna, ardaydii khiyaanay sameeyaan oo ah inay lacag xaaraama bixiyaan oo lacag $50, $100 ah, buuggana si xaaraama loogu qoro. Kadibna ciwaanka laga yaabay, ciwaanka meesha u saaran iyo bodyga meesha ku jira inaysan kala gedisan yihiin laga yaabay. Marka yacni marka qofkan uu u geysanaya marka ma yaqaano, suuqa ugu tegay ama Cabdulshideey ugu tegay ama meel kale ugu tegay, lacagtaanuu siiyey, buugyaa loo qoray. Qofkan marka qarash ma bixinayo asiga, yani dhibaato ma bixinayo. Qofkan buugga qoraayo inta badan wuxuu sameynaya khiyaano fara badan oo ah inuu wax badan meesha iskaga qorqoro, leana waxaanay isna ma fahansana wuxuu yahaba. Okay, waxaa laga yaabaa marka asoo ardaygan IT oo supervisor ah u tahay inuu iska mashquulo oo markii buug la qalin la difaaca rabo oo kale inuu ku yidhaha, "Ustaadow, shanta chapter haddaan keenaya ma okay, ii keenaa," tiri. Ardaygan wuxuu kuu keenay ciwaan IT ya, laakiin bodyga oo iisheeg buugga markaad chapterada fiiriso waa ciwaan midwifery abo ama waa ciwaan business ama waa yani waxa ciwaankan meesha ku qoran iyo xogta meesha ku qoran isma lahay. Marka waxaa waye buug kaloo waxaa loo soo qaadaya medicine ama buug kaloo nursing loo soo qaadaya, ciwaankiyaa loo kor saaraya bisle adoo kuu keenaya. Marka adna waxaa arkaysaa marka ciwaanka relevant kumaba ahaanba, maba ku xarid digrigiisa maba ahaanba, IT y bodygan u watana waxaa weeyaan wax loo yaqaano ilaan ardayga ciwaanka wuu fahmi karaya. Relevant to your degree taasaa loola jeeda. Marka ciwaanka aad qaadanayso waa inuu degreegaaga noqdo. Haddaa IT tahay, ha qaadan ciwaan business. Haddaad business tahay, ha qaadan ciwaan oo medicine ama nursing ha qaadan. Haddaad tahay qof nursing, ha qaadan ciwaan engineering ah. Ciwaanka aad qaadanayso ama dulucda aad xulanayso waa inay noqotaa relevant to your degree. Shayga ugu dambeeya waxaa weeyaan waxa loo yaqaano data available. Ciwaanka intaadan qaadan ka hor ee aadan maktabadda jaamacadda aadan geysan ee aad sheeg waxa loo yaqaano kuliyadda aad u geysan lagu ansixin, horta hor bal adigu baar ciwaanka ma doorano. Haa, saddexda ciwaan laguu soo diray Google-ka geli. Google Scholarka markaad geliso, horta datadooda ma la helayaa? Hadda arday badan waxay la soo xiriiraysa ku dhahayso, yani sabdiga ugu dambeysaba, maanta Isniin waaye, maalinta maanta Talaado waaye, maalinta sabdiga ugu dambeysaba arday ila soo xiriiray wuxuu lahaa, "Istaadow, ciwaankayga waan qaaday, waan ku wareeray, yani Google waa waaye." Yani qof hore uga hadashay ama yani horta ciwaana laga hadlin hore ma jiriyo, laakiin qaabka u raadaysaa qaldan. Laakiin ciwaana haddana waxaa jira datooyinkooda yaryar yihiin, yani aan la heli karin. Marka iska fiiri dulucda aad qaadanayso ma tahay taada data available, ciwaan la heli kara ma yahay? Marka inta kaloo ka hooseysa marka waa iska af Soomaali, malaha buugga af Soomaaliga. Yani mathalan hadda interest kale hadaa eegno, waa waqti aan ku baxay keli, waa intaan hadda soo sheegay. Interest waxaa weeyaan inaad waxaan ciwaankan aad hami u hayso, kaasna waxay keenaysaa inaad kagu gaari karto. Hamiga waxaa marka inaad balwad ku tahay. Yani mathalan ardayga fiiri, yani laba walaalaba waxaa laga yaabaa midna filin Hindiya inuu balwad ku yahay, midna waxaa laga yaabaa inuu ciyaaraha balwad ku yahay, gabadhina waxaa laga yaabaa inay balwad ku tahay wax loo yaqaano musalsal. Marka hadhow dhaladiyaa la isku qabsanaya, soo ma? Interesting marka waxaa waa keliya inay waxaan balwad ku tahay inaad kagu gaadho aad u baahan tahay. Labo, timeka, waqtiga lagu siiyey ma ku dhammayn kartaa oo ma ka gun gaadhi kartaa? Saddex, lacagta waa geli doonto inaad sii jaangoyso, aadan dhihin intaa ka badan waa inaysan iga gelin. Afar, expectation oo ah wax loo yaqaano ciwaanka inaad tahay ciwaan aa hore usii fahamsan tahay, uusan ahayn waa ciwaan kuugu culus. Waxaa loo yaqaana relevant your degree waa taa hadda ka hadlayn oo ah ciwaanka aad qaadanayso ama dulucda aad qaadanayso inay noqoto wax la xiriiro digrigaaga. Haddaa IT tahay, ha qaadan ciwaan kale ee waxaa qaadatay ciwaan isla IT ya. Data available waxaa weeye ciwaankii intaadan geysan ka hor ciwaankiyaa doorata, soo maaha? Interest baa ku tahay, time waad u haysaa, cost waad u haysaa, expectation waad ka haysataa, ma kugu cusbo. Okay, data available ma yahay ciwaankan? Data available ma yahay? Marka interesting kale markaad eegto af Soomaaligan oo kale waa inta hadda soo sheegaya keliya. Yani ugu horeyn inay jirto xiiso ama danayn aad danaynayso ciwaanka.
yacni aad doonayso inaad wax ka qorto. Haddii ay taasi jirto, marka haddii ay taasi jirto, waxaa macquula inaadan horay usii wadin daraasadda oo aadan ka gaabiso. Yacni haddii aysan jirin waa danayn, fahmaysaa ida markaa. Laakiin hadday danayn jirto, waxaa macquula inaad ciwaankaas sida iska dhameyso wax loo yaqaano waqti ciyooba. Timekii waa tii aan kuu sheegayay, waqtiga aad sameynayso daraasadda inuu yahay mid ku habboon daraasadda. Saddex tusaalahan waa soo tusaalahan waa yani buugga ka wada arki karto, waqti inuu naga bixiyo ma rabi. Sidoo kale costiga anita aad ujeedid waxaa weeyaan waa lacagtii aan kuu sheegayay. Haddii aad tiraahdo $390 aa iga bixaysa, aad tiraahdo, waa inaysan ka badan kaaga bixin. Expectationka waxaa weeye inay jirto, yani inay wax, yani xog aad horey kasii ogeyd inay jirto. Waxaa kor aan ku jirin oo inta aan ku darno waxa loo yaqaan important. Important waxaa weeyaan iyadana inay daraasadana muhiim tahay, aysan ahayn daraasad mid la iska qorayo. Tan shanaad, lixaad waxaa weeyaan relevant your degree, oo ah yacni inaad daraasadaneti ay tahay mid la xiriirto heerka aqoontaada, ayn ahayn yani wax aan aqoontaada ama yani fahamkaaga aan ku xirnayn. Kan ugu dambeyna waxaa weeyaan waa data available, waa in daraasadaada ay noqoto mid la xiriirto datadeeda, mid la heli karo. Haddii aad tiraahdo tusaale ahaan, tusaalaha wuxuu ku bixinayaa unemployment in Africa and youth. Haddii aad tiraahdo waxaan ka hadlayaa unemployment, shaqo la'aanta Africa ka jirta ee dhalinyarada hayso, haddaad tiraahdo, yani data available inayna soo noqonaan suurtagala, lianna ciwaankan oo kale hadda waa ciwaan broad ah oo ciwaan aad u weyn waaye. Waa inaa Africa oo dhan martaa weeyaan, lianna ilaa Africa waxay ka kooban tahay ugu yaraan 54 ilaa 52 wadan ay ka kooban tahay. Marka 52dii wadan waa inaad mid walba tagtaa. Waxay kaaga baahan tahay qarash, waa ciwaan loo baahan yahay inay daraasado ay sameeyaan, dowlado ay sameeyaan, fahmaysaa? Marka ciwaankaasoo kale haddaa waa qaadanaad tiraahdo, way kugu cuslaanaysaa. Marka toddobadaasi ama lixdaasi shay haddaad interest, yacni aad tixgelin gaara siiso, waxaa imaanaysa marka maxay ciwaankaas aad qaadatay inuu noqdo ciwaan aad ku raaxaysato, si qurux badan aad u dhammayso, insha Allahu tacaala. Qaybtan qaybta xigtana waxaan ku dhammayn doonaa waxa loo yaqaano topic to avoid, topic to avoid, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku sameeyaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.